Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta oo Arbaca idiinsoo gudbin doonno, haddii Allah awoodaliya ka raali noqdo. Taariikhdu waa 15-ka Abriil sanadka 2026. Gebi ahaan barnaamijka sida caadada noo ah waxaynu diiradda ku saari doonaa wararkii kasoo kordhay dagaalka iyo xiisadaha ka jira gobolka Bariga Dhexe. Haddaba qodobka ugu horreeya barnaamijka aynu ku bilaabaynaa wuxuu noqonayaa ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa safar maanta wuxuu ugu ambabaxay dhowr dal. Arrinta ugu weyn safarka ee ujeedada safarkiisuna waxay tahay sidii mar kale miiska wadahadalka ay isugu soo laaban lahaayeen Iiraan iyo Maraykanka oo loo gaari lahaa heshiis lagu soo gabagabaynayo arrimaha taagan. Haddaba xaaladaha way sii xoogaysanayaan saacadba saacadda ka dambaysa. Maraykanku waxay leeyihiin annagu xabad joojin inaan wakhti u siyaadinno ma aqbalayno. Waxaan doonaynaa xabad joojinta intaysan dhammaan ka hor in la gaaro heshiis. Macnaha xabad joojinta waxaa lagu heshiiyey 2 toddobaad. Hadda toddobaadaa sii dhammaanaya oo dhowr maalmood ka tagtay, toddobaad kalaa haray. Marka waxay leeyihiin xabad joojinta intaan kordhin lahayn oo macno la-aan, waxaan rabnaa heshiis in la gaaro. Iiraaniyiintuna waxay doonayaan iyaguna heshiis in la gaaro, laakiin sidee loo heshiinayaa waayo? Marka Iiraanna waxay wadataa shuruudo, macallinka weynna shuruudo wataa. Cidna ma ogola cidda kale inay uga tanaasusho shuruuddeeda. Marka xaalku marka halkaasuu tegay. Marka ra-iisul wasaaraha Bakistan dhowr daluu tegi doonaa si ay bal uga caawiyaan sidii nimanka kanu wadahadalkooda ay tanaasul u samayn lahaayeen oo loo heshiin lahaa. Midda kale, Bakistan waxay sidoo kale ku dadaalaysaa in xabad joojinta xataa waqtigeeda la dheereeyo, lagu daro 2 wiigoo kale si wadaxaajoodka loosii bisleeyo, oo macnaha bil in laga dhigo. Bishii waa 4 toddobaad, 2 toddobaad oo kale xabad joojinta in lagu daro. Marka dadaaladaas iyo maaragtay sidii hawshaa loo qaban lahaa ayuu maanta safar rasmiya ugu soo ambabaxay dhowr dal oo ku yaala qaaradaha caalamka. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa bilaabay socdaal uu markaa wadahadalada Maraykanka iyo Iiraan arrimaheeda ku saabsan ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa waxay sheegtay in ra-iisul wasaare Maxamed Shahbaaz Shariif uu maanta uu markaa uu booqasho rasmiya ku tegi doono wadamada Sacuudiga iyo Qatar iyo Turkiga si ay gacan uga geystaan sii wadidda wadahadalada Maraykanka iyo Iiraan sidii markaa xiisadaha taagan loo dhammayn lahaa. Marka Sacuudiga iyo Qatar iyo Turkigu tegaya, wuxuu leeyahay dadaalka baashu xabad joojinta iyo burburin ha la sii wado, wadahadalka dhinacyada waxaa dhan ha laga shaqeeyo. Marka dadaalada gobolku way socdaan. Gobolka waxyaabaha ugu badan oo ay ku dadaalayaan maxaa ugu weyn? Waxaa ugu weyn in dagaalkii aan lagu soo noqon, at least haddii wadaxaajoodku uu maaragtay u socdo, xataa in waktiga loo dheereeyo xabad joojinta si loo sii dhiraandhiriyo oo loo sii gogol xaaro wadahadallada inay markaas sii socdaan. Marka waxaa soo baxay saacadihii lasoo dhaafay eedeymaa soo baxay, eedeymo oo Qatar lagu eedeynayo. Warbaahinta Sacuudiga iyo kuwa Imaaraadka iyo kuwa Baxrayn iyo waxa kan iyo maalmahan saacadihii lasoo dhaafay waxay aada uga hadlayaan Qatar iyo Iiraan inay heshiiyeen, dagaalka maalmihii ugu dambeeyey oo dhan inaan Qatar la weerarin. Qatar in la weeraro waxaa ugu dambaysay mar warshadeeda gaaskaa la duqeeyey. Kadib weeraro naf lahoo Qatar lagu qaaday ma jirin, halka Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Baxrayn jugta laga gelinaya iyo Kuweyt. Marka waxay dhaheen maxaa isbedelay? Qaaraa marka waxay keeneen sheeko ah Qatar xisaabay bixis. Nimanka Iiraaniyiinta iskala hadashay waxay tiri: "Warnimo, aniga lacagtaana idin siinaya, gaaska iga taabanin." Waa la afgartay, lacagtii waa laga qaatay.
Sheekadaasaa marka waxaa gadaya Imaaraada ugu badan, warbaahinta Imaaraadka iyo waxa kana aada uga shaqaynaya. Sheekadii marka waa waalad. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa marka saacada ka hor arrinkaa ka jawaabay. Wuxuu yidhi wax ka jira ma jiraan, sumcadda iyo waxaasaa wax loogu dhimaya in maaragtay Qatar lacagay dhiibtay si aan loo soo weerarin dagaalkan, asaga xabad joojin la galu yidhi, annaguna wax lacagoo aan dhiibna male. Marka laakiin dadka wax falaqaynaya waxay leeyihin waa raganimo laftirkeeda. Warniyow, ha isoo weerarin, iskama kaa celin karo gantaalahaaga, maxaan ku celiya ma haystee, lacagtaan qaado, idhaaf. Meeshan Maraykan hadda ma joogo, waa garaacday meelihii Maraykan ku jooga, annagaa soo harnay, annaga maana dilaysaa, ma xoogaagaan qaado. Laftirkeedu waa caqliyadaa la leeyahy. Nimanka Qadariinta way ka caqli badan yihiin Khaliijka intiisa kalea lagu leeyahy. Marka sheekada iyaduna aaday u socotaa. Dhanka kale, Shiinaha ayaa isaguna soo dhoweeyey dadaalada Bakistan ay horboodayso ee la doonayo in nabad laysku markaa lagu soo celiyo xiisadda, dagaalkana lagu dhammeeyo. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, Shiineesku waxay soo dhoweeyeen dadaalada la doonayo in heshiis nabadgelyaa la dhex dhigo Washington iyo Tahraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa waxay sheegtay inay soo dhoweynayso dhammaan dadaal kasta oo la doonayo in nabad lagu dhex dhigo Washington iyo Tahraan. Marka Shiinuhu waxay leeyihiin annaga dadaal kasta oo nabad looga dhalinayo meeshaas diyaara u nahay. Marka dadaal kasta halkaa lagu dhalinayo nabada, nabad kasta diyaara unahay, sooma dhihin? Haa, laakiin hadda waxaa leeyahay waxaa mar kale ay soo celiyeen warbaahintii reer galbeedka dagaalkii Shiinaha ay ku hayeen. Waxay leeyihiin Shiinaha dagaalka qaybu ka ahaa, dagaalkan Iiraan lagu jabin waayey oo Maraykan nafta u timid oo qaylo ka baxday NATO iisoo gurmada, waxaa la dirinayay Maraykankaba waxay ahaayeen Chines ay leeyihiin. Sheeko yaabla soo maa? Haddaba marka aan idin tuso, Aljaziira waxay soo xiganaysaa wargeyska la yidhaahdo Financial Times ee Ingiriiska ka soo baxa. Wuxuu leeyahay Iiraan waxay adeegsatay satellaytyada Shiinaha si ay u bartilmaameedsato saldhigyada Maraykanka. Marka sheekadan ma cusba, horay u sheegeen, laakiin hadda dibaa loo soo celiyey. Waxaa leeyahay haddii aysan Chinesku siin lahayn macluumaadka saldhigyada, satellite-kooda uusan gudbin lahayn, Iiraan ma awoodeen inay weerarka oo markaa sidaa gantaalaha ula hesho saldhigyada Maraykanka. Hal saldhigoo badbaaday male, hal warshad oo Maraykanku leeyahay oo gobolka ku yaalla oo badbaaday iyo dana uu Maraykanka dhaqaale ku leeyahay oo badbaaday ma jiraan. Meel kasta drones iyo gantaale ku dhufatay Iiraan. Marka waxaa leeyahay Iiraan awooddaas ay wax ku maaragtay samayso satellite-yadaas ma haysato. Satellite-ka Shiinaha ayaa xogta siinayay, tartiib tartiib, halkaas ku dhufo, halkaas ku dhufo, halkaas ku dhufo, saasay Iiraan nagta uga saartay. Marka waxay leeyihiin Shiinuhu dagaalka kama maqna ee waa ku jiraa Maraykan, markaa isagay u taala ay leeyihiin. Waayahay, ninkii Trump isaguna wuu hadlay. Wuxuu leeyahay Iiraan midda aan ku dhignay, haddii hadda saan dagaalka ku joogsado oo wixii aan burburinaan dhisaynaa ay dhahaan, 20 sano ay ku qaadanaysaa. Marka hadda haddii dagaalku lagu laabtana sheekada waa kusii dheeraanaysaa. Marka hadda waxaa fiican inay nabad qaataan kula odagaa caadiba tusu. Marka jariirada Ra'yul Yowm waxay leedahay Trump wuxuu sheegay in dib loo dhiso Iiraan inay qaadan doonto 20 sano. Wuxuu dhanka kale sheegay inuu markaa u wanaagsan tahay inay heshiis gaaraan oo dagaalka la dhammeeyo. Wuxuuna yidhi dhowaan ayuu dhammaan doonaa dagaalka, waa iska soo gabagaboobi doonaa, macnaha heshiisaa la gaari doonaa uu yidhi. Heshiiska marka maxaa lagu gaarayaa? Nimankan uraniumkoodii, nuclearkoodii ma ka tanaasulaynay leeyihiin. Maxaa la samaynayaa? Fikrada la soo jeediyaa jira Ruushka uu qayb ka yahay oo ah in uraniumka la qaado oo la geeyo Ruushka. Taasna horey waxay u diiday Iiraan, way diiday, Maraykankuna way diideen. Marka kollay adiga uun dadaalada way socdaan, laakiin xabad joojintii in lagu sii hayo inta bal wax uun la isla fahmayo ayaa waxaa leeyahay muhiimaddu ay tahay.
Haddaba qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu ku jirnaa. Qaybtan waxaynu kusoo qaadanaa aalaaba wixii warara ee soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirnay. Haddaba qaybtan dambe waxaynu ku eegaynaa weeraro culus ayaa waxay ka dhacayaan koonfurta Lubnaan. Israa'iil waxay leedahay koonfurta Lubnaan waxaan ka dhigaynaa Gaza oo kale, hal guri oo fayow ugama tegayno, sidii Gaza aan yeelnay aan yeelaynaa. Koonfurta Lubnaan waa meesha saldhigga weyn u ah Xisbullah. Marka dadkii ka guura, ka guura sida loo lahaa, hadda iyagii iyo Xisbullahidiyaa meesha isku ay. Godadkii Gaza kuwa ka waaweynna way leeyihiin nimankan Xisbullah. Marka meeshaas marka waxay yidhahdeen Gaza oo kalean u bedelaynaa. Haddaba saakay weeraro kululaa la isdhaafsaday. Israa'iila marka hore weeraro cirkaa ku qaaday, kadib goordhow war ayaa soo baxay. Marka aan idintuso, waxaa leeyahay warbaahinta Israa'iil waxay sheegtay goordhoweyd Xisbullah inay soo rideen 40 gantaal oo kusoo wajahan dhanka waqooyiga Israa'iil. Kanaalka 13 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa sheegay in ciidamada war uu ka helay ay sheegeen 40 gantaal in lagu soo riday saacad maaragtay gudaheed dhanka waqooyiga Israa'iil. Hal saac gudaheeda 40 gantaal lagu dhuftay. Marka nimanku xoog marka halkaa dagaalku uga socdaa. Waxaa loo diiday, horena waa idinkugu sheegay, Xisbullah inay meelo fog fog oo gudaha Israa'iila ay gantaalaheeda gaarsiiso xabad joojinta. Macnaha Israa'iil ayadana inay Bayruut iyo magaalooyin kale oo Lubnaana ay duqayso ayadana waa loo diiday. Labadiina garoonkan dhagaha iskaga garaaca layidhi, meeshaan ku feesteey, ninkii soo haraa la arkaa. Marka meeshaas Israa'iil marka waxa waaye dhibaata ka haysat. Shala xataa sargaal sare oo ciidamadeeda ka tirsana halkaa lagu dhaawacay, askaraa looga laayay. Marka dagaalka halkaas isaguna waa socdaa. Qodobadaas ayaynu kusoo qaadanay barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Arbaca. Wixii kaloo soo kordha barnaamijyada dambe ayaan haddii Alla idmo idinkula socodsiin doonaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad cusubtaan, subscribe-ka ka ilooba, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.